Wixii ay fahmi waayaan, nebiguna uu ahaa calayhi salaatu wasalaam kii u fasirayay. Uma intaa kadib, marka habeenkii calafkiina sidaa raashinkiina uga qaadaan iyo ooryihiinaba, atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila leyli, ilaa habeenka la gaadhayo, ilaa habeenka dambe la gaadhayo soomkiina dhammaystira. Marka halkan xata leyli Ilaahay mu odhan, laakiin ila leyli buuri. Marka macnaheedu waxa weeyaan qoraxdu markay dam inaga tidhaahdo uun, waxba inay meeshu sii madoobaato ma aha, laakiin kolkay dam tidhaahdayn hubinno uun ayaa la cunaya. Oo waa inaan lagu dhaqmin aragtidii Soomaalida ahayd xaadu ha qarsoonto, maya, taa laguma dhaqmayo. Uma atimu siyaama ila leyl. Marka dee suxuur baa iyaduna meesha ku jirto oo qof kolka waagii soo dhowaado ayaa siduu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ina tilmaamay ayaa la suxuuranaya. Suxuurtana waa in aada loo dibdhigo ilaa markuu waagu soo dhowaanayo salaada subax loo adaamayo, waktigaasi kolkuu soo dhowaadaabaa la suxuuranaya. Kolkay dam tidhaahdana waa la afurayaaba. Macnaheedu markaa waxa wey qofka qadadii unbaa ka maqan, isagoo awood u leh inuu soomkii guto ayuu soomayaa oo wax dhiba aan kala kulmaynin. Ilaahay baa xusay marka arrin kaleo faa'iido badan oo waxa uhi walaa tubaashiruuhunna, dumarkii hala mucaamaloonina oo hala ciyaarina oo galmaha u samaynina, intuba waa xaraam weeyaan. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada ku negi. Qofku kol hadduu bishaa Ramadaan masjidka ku negi yahay, inuu dumarkii wax ka daya ama uu la ciyaaro maya, waa cibaadu u banbaxay. Marka cibaadada hadaysto, ictikaafkuna waa arrin aad iyo aad u muhiima oo kollay baabkiisa fiqiga iyo xadiidkaba aad ka akhrisan karayso. Oo halkee lagu ictikaafi karaa? Masaajidoo dhan baa lagu ictikaafi karaa, maadaama Ilaahay halkan uu jamciyu yihi fi lmasaajid. Bisha Ramadaanna ictikaafku wuu sii wanaagsan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe masaajidkaabuu geli jiray isagoo halkaa ku khalaaweynaya, cibaado badsanaya, sahay qaadanaya. Marka ictikaafkana waa in la ogaado qofku markastuu masaajidka galo waa inuu fursaddaa ka faa'idaystaa ictikaafka. Ictikaafkuna macnihiisu waxa wey inaad ku nagaato un masjidko, aad niyooto uun, waa inaad niyooto uun inaad Ilaahay dartii ugu nagaanaysa halkan. Aayaddanna waa aayadda caddaynaysa ictikaafka, axaadiidta nebiguna way sii bayaaminaysaa calayhi salaatu wasalaam. Tilka taasi baa Ilahay uhi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii weeye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Waxna wuu idinku waajibiyey in laga taga maaha, waxna wuu idinka xaaraantinimeeyey in loo gudbo maaha. Wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey markaad gudato raalli buu kaa yahay, waa kugu jecel yahay. Wixii Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey marka aad dhex gasho wuu kuu cadhaysan yahay Ilaahay, haddaanad ka toobadkeenina abaalmarin adag filo. Falaa taqrabuuhaa haddii Ilahay ui ha u dhowaanina, macnaha dhex gelin way kasii xeel dheertayba. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynaya aayaatihi linnaas, aayadihiisa Ilaahay dadka saasuu ugu cadcadaynaya, lacallahum yattaquun, si ay uga cabsadaan. Inay Ilaahay ka cabsadaan baa la doonaya. Addoonku wuxuu addoon yahay kolkuu Ilaahay ka cabsanayo ee xaaraanta uga tegaya cabsi Ilaahay, ee waajibka uu ila imanaya cabsi Ilaahay. Arrin kalea Ilaahay uu ka hadlay oo ah in uu xaaraantinimeeyey xoolaha in la cuno, xoolaha in la cuno, iyadoo cibaadadii Ilaahay wado oo soomkiina halkan uu ku dhammaaday, xajkiina iyo jihaadkiina Ilaahay uu ka warrami doono, ayaa waxa uu xusayaa Rabbi xoolaha in la kala cunaa inay xaaraan tahay. Marka xigmadda aayadda halkan loogu soo daray ama xidhiidhka iyo munaasabadda ay la leedahay cibaadadan laga hadlayo waxa weeye, cibaadadu goorta ay qofka ka ansaxaysa si wanaagsan looga aqbalayo ee mid fadligeedu uu badan yahay ay noqonaysaa markuu xalaal cun yahay. Laakiin hadduu xaaraan booshaaqayo, runtii fadligii cibaadada iyo thawaabkii wax badan baa ka kharibmaya. Walaa ta'kuluu buu Ilaahay yidhi, ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiina bilbaadili, xadgudub iyo gardarraha ku kala cunina. Xoolaha aa idinku haysataan dadka muslimiinta haddaad tihiin gardarraha ku kala qaadanina. Wa tudluu bihaa, walaa tudluu bihaa, ha ku laaluushina xoolihii ilalxukaami dadka madaxda ah, lita'kuluu si aa u cuntaan fariiqan qayb oo min amwaalinaasi dadka xoolahooda ah, bilithmi si aa xadgudub ugu cuntaan, wa antum taclamuuna idinkoo garanaya. Idinkoo garanaya xadgudub ha ku kala cunina xoolaha dhexdiina, ha ku laaluushina madaxda idinkoo garanaya. Arrintaasi way sii fool xun tahay wey. Laba arrimood ba Ilaahay waa xaaraantinimeeyey: xoolaha dadku inay baatil ku kala cunaan. Waxa labaad oo uu xaaraantinimeeyey laaluushka waxa la yidhaahdo in la bixiyo. Waxa markaa sii fool xun qofkii oo arrintan dareemaya xaaraantinimadeeda, isagoo dareemaya inuu haddana tan sameeya, aad bay u fool xunta. Idan markaa dariiqo kasta oo qofka xoolihiisa lagu cuno oo aan sharci ahayn, eeg markaan laleeyahay aan sharci ahayn, wixii kaloo dhan baa baxaya, wixii xaaraan oo dhan baa baxaya.
Kolka dariiqada xoolaha walaalka aad ku cuni kartaa ay sharci tahay waa markuu xalaal yahay, ama uu ku siiyo, ama aad ka dhaxasho, ama maxkamaddu ay kaaga goyso adigoo xaq ku lahaa oo dee dabcan waxaan ku lahaa wax jira uu yahay. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye tan aynu samayne laaluushka ah. Watudluu biha walaa tudluu biha ila alxukaam, xoolaha ku laaluushina. Oo laaluushku sidiisaba waxa weeye adiga oo xoolo bixiya oo xaakimkii siiya si uu kuugu xukumo. Waxaana qaacidaa xukmu lxaakimi laa yuxilu alxaraam, qaadiga xukumkiisu ma xalaalaynayo xaraamta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii taasuu ku xusay. Marka arrintaasi arrin aada u khatar badan weeyaan, jariimad ka timid weeye xagga garsoorka, jariimad ka imanaysa weeye xagga dadweynaha, in aada looga feejignaado weeye markhaatiga beenta ah iyo laaluushka iyo qaadiga eexda iyo laaluushka wax ku xukumaya, in aada looga dheeraado weeye. Waa cadaalad darro, bulshada iyo waddankuna wuu ku halaagsamaya. Waxa haddaba Ilaahay uu ka hadlay dhinacyo kale iyo jawaabo Ilaahay uu dadka ka shaafiyayo. Asxaabtu nebiga waxaa weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, bisha ka warran bay yidhahdeen. Bisha marka ay bilato way yar tahay, dabeetana way soo weynaanaysaa, markay dhammaystirataabay haddana sii yaraanaysa. Maxaa arrintaa u sababa? Taa loogama jawaabin, laakiin waxaa looga jawaabay xikmadda loo abuuray bilaha. Macnaheeduna markaa waxa weeye usluub balaaqo ah oo aada u qiimo badan weeyaane. Marka horeba xikmadda bisha loo abuuray baa idiin fiicnayd inaa weydiisaan. Ilaahay baa yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan canil ahillati, bilaha waxay la yaraanayaan kolle ay la weynaanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, biluhu waxay u yihiin waqti dadka iyo xajka. Macnaha dadkuna waxa uu ku garanayaa waktigooda oo way ku calaamadsanayaan, xajkana wakti bay u yihiin. Oo dee aayaadka dambeaynu ku arki doonaa iyadoo Ilahay uhi alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaan, 70-kaa habeena la yaqaano weeye xajku. Marka su-aashu waxay ku fiicnayd bishu maxay u abuuran tahay, xikmadeedu tahay ee loo abuuray inaa weydiisaan, ee maxay la yaraataa ama ay la weynaataa, tana idinka mudakarsan. Oo dee haddii aanu waktigii qorax iyo dayax iyo maalin iyo habeen iyo waxba jirin, dee wax wax lagu tirsadaba lama garteen. Walaysa albiru, samuhu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta min duhuurihaa, samafal ma aha bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa, dhabarka inaad kaga timaadaan samafal ma aha. Oo halkuu guriga qofku ka soo geli lahaa albaabka, inuu ama daaqada ka soo dhaco ama docda iyo dasada ka soo galo, taasi ma wanaagsanaa. Walaakina albira, qofka samafalka u saaxiibkii, walaakina dalbiri, qofka samafalka u saaxiibka ahay, man ittaqaa, ka Ilaahay ka cabsada weeye, ka taqwada leh ayaa samafal leh. Laakiin ka isnasaqaya ama si sagagarnimaa u soconaya ee meelaan albaab ahayn ka soo dhacaya, kaasi samafal ma hayo. Waxaad isweydiinaysaa talow intana raaci. Ilaahay baa yidhi wa'tuu kaga yimaada albuyuuta guryaha min abwaabiha, albaabadeeda kaga yimaada guryaha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan, si aa u liibaantaan Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay ayaa lagu horumaraa. Marka waxaad isweydiinaysaa talow muxuu yahay gurigan la diiday xagga dambe in laga yimaadaa, maxaa si arrintan loo sheegay? Waxaa xusid mudan inaad runtii ogaato sababu nusuulka qur'aanka oo aad barataa inay wax badan ka taraysa fahamka qur'aanka. Aayaadku sababaha ay ku soo degeen ogaanta aada ogaataa fahamka qur'aanka wax badan bay ka tahay. Waxaa jiraya carabtu waktigii hore kolka ay xajaan ee xajka ay ka soo noqdaan iyo cumrada gurigooda ay ku soo noqdaan, kamay geli jirin guryahooda albaabkii caadigaha kolkay reerahoodii ku laabtaan, laakiin xaggaa dambaa cawska iyo kabadda intoo laga faydo ayaa xagga dambe laga soo gelaya, oo waxaa la odhanayaa war albaabkaa waxaynu ka geli jirnay inagoo dembaabne, kol haddii dembigii laynaga dhaafaynu xajkii ka nimi, guriga aan dabada ka gallo albaabkii hore caadiga hayaynaan ka gelin, ila inagoo dhooban oo sillan baynu ka geli jirnay, iminka meel saxan oo nadiifa aan ka gallo. Kolkaasaa Ilaahay uu tilmaamay arrinkaasi inaanu ahayn samafalkee, samafalku inuu yahay taqwada Ilaahay. Kol haddaad taqwo Ilaahay hesho, meeshaad doonto ka galo fasax baad. Arrin kale haddaba Ilaahay uu ka hadlaya, wuu ka soo hadlay Rabbi soomkii iyo dardaarankii iyo dadka muslimiinta xuquuqdii iyo karaamaadkii ay isku lahaayeen inay fuliyaan. Waxaasoo dhami kullu daalika kaana islaaxan daakhiliyan, arrimahan oo dhami waxay ahaayeen dadka muslimiintaoo gudahoodii wanaajinayay. Walaabudda min islaaxin khaarijiy, in arrimaha dibadda la wanaajiyana waa lagama maarmaan. Haddaynu cilmi yeelanno, cuud iyo xoolo dhaqanno, Cibaado wanaagsan qabno, laakiin aynaan cadowga iska celinaynin, taladu faraheennay ka baxaysa, xaaladuna way aafoobaysa. Marka waa lagama maarmaan islaaxun khaarijiyun liyabqa alislaaxu daakhili. Wanaagga guduhu si uu usii jiro waa lagama maarmaan debadda inaynu arrinkeeda iska tiirino oo cudud milatari aynu yeelanno, cadowga aynu iskaga difaacno. Haddii kale dee waxaa la dumin doonaa muqadasaadka iyo meelaha aynu ku cibaadaysanayno. Dal iyo dadba waa laynaga qaadi doonaa oo cadowga ayaa inaga faramaroojin doona. Marka halkaa waxaad ka aragtay inuu yahay islaamkii diin iyo dawlad, inuu yahay dhaqaale iyo siyaasad, inuu yahay cilmi iyo cibaado, oo qofka muslimka ahay wixii Ilaahay uu amray oo uu yeelo o dham inay cibaado yihiin. Dadka muslimiinta ahayna dad ducafa aanay ahayna dad aqwiya ay yihiin. Almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Qofka mu'minka ah ee qawigaabaa Ilaahay uu ka jecel yahay ka daciifka ah. Quwad maadiya way noqonaysaa oo in awooddan militariya Qur-aanku uu ka hadlaya la yeeshaa. Quwad macnawiya way noqonaysaa oo Ilaahay sidan uu soo xusay in loo caabudo ah. Marka munaasabadda aayaadka hore iyo kuwa dambe ay leeyihiin waa wanaajinta gudaha iyo wanaajinta debadda, in la iska tiiriyo oo gaashaan adag la dhigta dhinaca debadda. Maantana waynu arkaynaa dadka muslimiinta ah kolkii cududoodii ay daciiftay iyo awooddoodii military, dee runtii cilmi iyo cibaado iyo akhlaaq iyo iimaan wax walba waa laga aafeeyey. Ilaahay baa waxau uhi: waqaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka galabaa Ilahay wy waxaa ku dagaalantaan fii sabiili illah liiclaa'i kelimati illaah, Ilaahay kelmadiisa si a u kor yeeshaan, diintiisa si a u kor yeeshaan, diintiisu si ay noqoto ta diimaha kale oo dhan uga sarraysa. Aladiina kuwii la dagaalamaya yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaya. Alla saasuu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar wal oo qitaal iyo dagaal uu soo qaadaba fii sabiili illaahi baa Ilaahay uu ku qaydayaa, waayo waxyaabaha loo dagaalamee kale way iska badan yihiin. Dad waxay u dagaalamaan fii sabiili alqabaliya wa fii sabiili ashijaaca wa fii sabiili hunguriya, fii sabiili maal, waxaasoo dhan baa loo dagaalamaa. Oo waxa maanta dagaalada u socdaan wax badan baan dee aad garanaysaa waxa ay yihiin. Fii sabiili illaah waa diin Ilaahay loo dagaalamo, markaasuu dalku imanaya oo saasaa dal lagu xorayn karaya, saasaa dadna lagu badbaadin karaya. Laakiin wixii kaleba maya, ha xadgudbina. Oo waxaad arkaysaa islaamku ixsaanka iyo samafalka uu dadka faray, wa xataa fi ljihaad wa xataa fi lqitaal, iyadoo cadowga la laynayo, iyada oo jihaad lagu jiro, mar walba ixsaanka iyo samafalkana waa la ogaanaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtiisa dira ridwaanullaahi calayhim, dee waxa uu farayay inay ugu horraynba ixsaanka ugu fiican sameeyaan oo dacwad ay fidiyaan oo dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaan. Haddii taa cadowga uu diido, inay markaa cashuur bixiyaan inay ugu yeedhaan. Haddii ay taa diidaan, inay la dagaalamaan. Markay la dagaalamaana xabaddu ay dhacaysana, in ay iska ilaaliyaan addoommaha iyo maatida sida dumarka iyo carruurta, kuwa suufiyaasha ah ee cibaadaysanaya, xoolaha, daaraha iyo guryaha iyo beeraha in la badbaadiyo oo aan la gubin. Kullu dalik waxay soo gelayaan walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Xadgudubku diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ballamaha lala dhigta gaalada in la jebiyo. Dadka muslimiintii mistaaqiyad bay leeyihin, shakhsiyad bay leeyihiin, waa dad ku talagal leh. Sidaa darteed wax kasta ha ka dhacayeena ballanta lala dhigta waa la tixgelinaya, marka laga baxayana waa loo sheegaya. Ilaahay baa waxau ihi: waqtuluuhum, gaalada laaya, xaytu haqiftumuuhum, meeshii ah kaga xoog badataan, meeshaa kaga xoog badataanba gamta u joogsadoo laaya. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareenba ka saara. Mar hadday idinka guryihiinni idinka saareen, guryihiinni dib uga saara, kuwoodana ka qabsada, cududda cadowgana iska jebiya. Waxaad arkaysaa waa addoommo Ilaahay uu wada abuuray, midna wuu dirayaa, midna waa lagu dirayaa. Labadaba Ilaahay isaga abuuray, labadaba isaga abuuray. Marka mid waliba wuxuu mustaxiq ku yahay uu mutaystayna Ilaahay loo sheegi maayo, isaga inoo sheegaya oo aynu ka qaadanayna. Kol hadduu qofkan Ilaahay aqoontuu siiyey iyo diintuu siiyey iyo nicmaduu siiyey intaba ka gaaloobay oo uu garan waayo shukrigeedii, wuxuu mutaystay waa waslad aafaysana intaan ummadda kala kharribin in laga qabto, in laga qabto. Cadaalad darru caalamka ku faafinaya iyo aafe iyo ibtilo. Min xaysu haqiftumuuhu, halkaa kaga xoog badataan, halkaa kaga xoog badataanba Lowga u aas oo ka saara. Walfitnatu buu Ilaahay yidhi, aafadu iyo ibtiladu ashaddu min alqatl, way ka darantay dilka. Dadka in laga fitneeyo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo wadamadooda iyo ummadooda in laga fitneeyo iyo ilaahooda in laga fitneeyo intaa oo la weydaariyo way ka darantay dilka. Marka aayaddu waxa ay tilmaamaysaa dagaalkii in naf iyo maalba ay ku baxayaan, wax badana ay ku burburayaan, laakiin waxaa loogu dul qaadanayaa balaayo ka weyn baa meesha laga saaraya. Balaayo ka weyn ayaa meesha laga saarayaa oo ah in ummadda aakhiriya adduunyaduba ay ka aafowdo. Haddii cadowgan kufriga kufaarta lagu sii daayo dadka, dal iyo dalba wuu aafoobayaa, dal iyo dad iyo diiniba. Maantana waynu arkaynaa caalamka balaayada isu yeedhaysa ee iclaamka iyo warbaahinta ka baxaysa. Ilaahay baa yidhi walaa tuqaatiluuhuma, kula dagaalamina cinda almasjid alxaraam, masjidulxaraamka agtiisa kula dagaalamina iyo Kacbada, xataa yuqaatiluukum fiihi, jeero iyagu ay idinla dagaalamaan oo ay idinkula dagaalamaan. Xaramka lagulama dagaalamayo ilaa iyagu bilaabaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika jazaau lkaafiriina, kuwa gaalada abaalkoodu waa sidaas baa Ilahay wi, abaalkoodu gaalada waa caynkaa. Marka taasi waxa ay tilmaamaysaa marka ay idinku bilaabaan dee laga gacmo laaban maayo, laga gacmo laaban maayo. Culimada qaarkoodna waxa ay tilmaamayaan in la nasakhay taas oo waktigii dambe meel walba ay tahay in lagula dagaalamo, oo alamkin jamiica alamkina wa jamiica alazmina, wakti kasta iyo meel kasta in lagula dagaalamayo. Inkastoo aayaddani ay xusayso bilowgooda in la sugayo, laakiin xaramka intay ka baxayaan cagta loo dhigayo. Dee xaramkana waaba loo diidayba inay soo galaanba oo waa laga xaaraantinimeeyeyba, sida Suuratu Tawba aynu ku arki doonno. Marka sidaa adag ayaa Ilaahay uu u farayaa dadka mu'miniinta, awliyadiisaa u dhirinayaa cadowga say ula dagaalami lahaayeen. Ilaahay baa yidhi fain intahaw, hadday caga dhigtaan ay iska daayaan ee xumaanta iyo fitnada ay dadka muslimiintaa ku hayaan gaaladu, hadday iska daayaan, fa ina Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariisanaya. Marka aayaddu waxay dhiiri gelinaysaa inay toobad keenaan oo loo bandhigo oo loo sheego haddii ay Ilaahay usoo noqdaan, alislaamu yajubu maa qablah, islaamku wixii ka horreeyey o dhan inuu duminayo oo aan loo qabsanayn daday laayeen iyo duunyo ay dhaceen iyo waxay kharaabiyeen toona aan loo qabsanaynin ee laga dhaafayo. Marka waa bushaare aada iyo aada u weyn iyo iyada oo lagu dhiiri gelinayo in lagu badbaadiyo islaamnimada oo marka u horreeyaba islaamnimada loogu baaqo. Alla wuxuu uhi waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa aanay aafo iyo ibtila jirin, wayakuuna diinu lilaah, diintuna Ilaahay un ay u ahaato, cibaadada iyo diinta la raacayaana ta Ilaahay un ay noqoto. Fain intahaw, haddii ay xumaanta iska daayaan iyo gaalnimada, falaa cudwaana, ma jiro colaadi, ilaa cala aldaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya gaalnimada halkii kasii wadunbaa lala colaatamaya ee kuwan waa la iska daynaya. Haaya iyo amad iyo wakti baa Ilaahay iyo macnaha meel uu ku joogsanayo jihaadkii ayaa Rabbi u cayimay oo ah fitnadu markay joogsato. Fitnadaasi runtii waxay noqonaysaa fitnadii laga fitnaynaya dadka iimaankooda ee qofka loo diidanaa inuu Ilaahay rumeeyo. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. Fitnadii dadka cibaadadooda laga fitnaynayay, fitnadii dadka loo diidanaa ee laga hor joogay dacwadooda inay si xora u faafiyaan. Ilaan dacwadda lafdigeedaa la doonayaa gaalada wadamadooda inay gaadho, oo ummadaha xaq bay u leeyihiin ummadaha gaaladu inay dacwaddiiyo diintu gaadho. Xaq uma laha kuwa madaxdooda iyo mujrimiinta ahi inay yidhaahdaan waddamadayada dacwad iyo diin lama soo gaadhsiin karo. Markay yidhaahdaan dacwad iyo diin waddamadayada lama soo gaadhsiin karo, fitnadii bay ku jiraan. Oo ummadda caalamka oo dhami xaq waxay u leedahay diintan miidda ah ee saafiga ah ee Ilaahay ka timi inay hesho, ka muslimkaa inuu helo, ka gaalkaa inuu helo, ka jaahilka ah inuu barto. Markastay taa ka hor jeedaan fitnadii way wadaan, fitnadii way wadaan. Fitnadan culimada qaarkood waxay ku fasireen gaalnimo, ilaa aan gaalnimo la helin. Laakiin tafsiirka aad mooddo inuu usii dhaadhacayo amaba xagga sunnada uu usii dhow yahay waxa weeye in la yidhaa ibtilada kufriga, kufrigu aafada uu wato, kufri aan aafo wadin hadduu jiro oo macnaha aanay dadka muslimiinta ah iyo ummadda caalamka aanay ka aafaynaynin diintii, aanay ka hor joogsanaynin dacwaddii, ee ay jiraan qaar gaala ah oo iyagu toodii iska haystay oo aan Wax awood ah iyo aafatoona wadin hadday jiraanoo dadka muslimiintaa dhex joogo cashuur bixinaya, iyaga dee saynu ku arki doonno Suuratu Tawba, waa la iska dayn, waa la iska dayn. Laakiin fitnada aynu arkayno ee ay wadaan ee dal iyo diinba ay ku aafeeyeen waataynu maanta arkayno runtii. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah wayakuuna addiinu kulluhu lilah, Suuratulanfaal aayadda ku sugan. Marka intaba ilaa ay xor u noqdaan dadka muslimiintaah waa la wadayaa un jihaadka. Waljihaadu maadin ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaamahana jihaadku uu soconayo. Aayaddan soo socotaana waxay ku soo degtay gaaladu maray ixtiraami waayeen bilihii xurmada lahaa, alashhur alxurum, bilihii xurmada lahaabay dagaalkii soo bilaabeen. Dadka muslimiintii haddii ay isweydiiyeen ay yidhahdeen war miyaynu la dagaalanaa, maxaynu yeellaa? Ilaahay baa uga jawaabay iyadoo la farayo inay la dagaalamaan. Kol haddii bilahan xurmadoodii iyaguba ay weynayn waayeen, idinaha weynaynina iska celiya baa layidhi, oo yaan masjidna la idinku gabanin, bilna la idinku gabanin, laakiin ragga la iska dhiciyo. Ilaa waxaa la eegayaa arrimuhu say usii kala muhiimsan yihiin. Xurmada bishan oo la jebiyo ama xaramkaoo la jebiyo, qofka muslimkaa xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo dhiiggiisa meel lagaga dhacayo ayaa ka daran. Kolkaasaa Ilaahay waxau ihi ashahru alxaraam, bilaha xurmada lihi, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bilaha xurmada laa la qaabilinaya, oo bisha xurmada le kolkay xurmadeeda jebiyeen idinkuna jebiya wey. Hadday iyagu bishii soo jebiyeen idinkuna taasaa qaabilinaysa. Ashahru alxaraamu, bilaha xurmada lihi, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bishii kale xurmada lahayd baa la qaabilinaya, oo kolka ay xurmo jebiyeen idinkuna jebiye. Waalxurumaatu qisaas, xurmadiina waa la isu qisaasaya. Macnaha bil xurmadeed la jebiyaa tu kaloo la jebiyuunbay leedahay. Faman ictadaa calaykum, ka idinku xadgudba, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in leeg. Qofka wax idin yeela intuu idin yeela in leeg yeela. Laakiin waa laysu egaysiiyuun labada eraye, xadgudub maaha tan dambe, ee waa nooc qisaasa, waa nooc abaalmarina, waa nooc mujaazaada, abaalmarin la siinayo wey. Qofka wax idin yeela idinkuna yeela. Bal hadda u fiirsa, Ilaahay wuxuu idin barayaa oo inoo tilmaamaya intaan sharciba la gaadhin oon amarkan Ilaahayba la gaadhin, waa arrin mantiqi ahoo fidriya oo caqliya. Qofka wax ku yeelaya ee ku garaacaya ee dalkaagii qaatay ee diintaadii aafeeyey ee akhlaaqdaadii meel kaga dhacay, inaad eegatood u garballaabnaato uun waa arrin ducuf, waa arrin nacasnimo ah. Waxaa Ilaahay uu leeyahy iska celiya kuwa idinku xadgudbaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, kuwa ka cabsanaya ayaa Ilaahay uu la jiraa. Ilaahay kuwaasuu la jiraa oo aanu garabkooda ka baxaynin. Marka maciyadii Ilaahay, kol haddaad Rabbigiina ka cabsanaysaan, waxaa haysataan wehelkii Ilaahay bilcawni wannasr. Ilaahay gargaar buu idinla garab taagan yahay. Gaaladana shaydaan baa garab taagan, idinkana Ilaahay boqorka ahaabaa idin garab taagan. Marka maciyada Ilaahay iyo Ilaahay wehelkiisa waxaa lagu helaa taqwada. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Kuwa Alla kacabsi iyo samafal leh Ilaahay wehelkiisiibay haystaan. Waanfiquu, bixiya baa Ilaahay uhi, fii sabiilillaahi, jihaadka wax ku bixiya, maalkiina ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaaka ku tuurina. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalaya ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Marka aayaddu waxa ay tilmaamaysaa in naftoo qura aan la bixinin jihaadka, laakiin maalkana lagu bixiyo, oo naf iyo maal ay israacaan labadaba. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukatina waxay tilmaamaysaa in aan halaag lagu dhicin gacmaha. Dee had iyo jeer waxa nasku u cayimaa waa meelaha wax laga qabtee, halaag inaynaa nafteenna ku tuurin, oo halaagoo nafteenna aynu ku tuurnaa waxa ay keenays waxay noqonaysaa iyada oo aynu gacmaha ka laabanno jihaadkii iyo waajibkii Ilaahay uuna faray inaynu gudanno. Halaag adduunyaynu ku dhacaynaa, halaag aakhiraynu ku dhacaynaa, halaag cadow ka yimaadaabaynu ku dhacaynaa. Maantana waa adiga arkood dadku markay naftoodii haysteen ee xoolahoodii haysteen, labadaba cadowguu ka qaaday iyadoo abaal aan loogu qabin. Asxaabtuna waxay leeyihin, sida ansaartu, aayaadku annagay nagu soo degayeen wakhtigii dadku ay xoogaa adduunyada yaro macaansadeen ee cagta u dhigeen jihaadkii, ayaa aayaadkan Ilaahay guubaabinuu ku sameeyey. Waxa haddaba Rabbi uu ka hadlayaa cibaado kale oo aada iyo aada u muhiima oo cibaadooyinka waaweyn ka mida, waa cibaadada loo yaqaano alxaju waalcumra.
Alxaju waalcumra waa arkaantii islaamka mid ka mid ah. Taasaa Ilaahay u xusayaa intii aynu soomkii iyo xajkii iyo wasiyadiiba soo arag aynu soo aragnay, soomkii iyo dardaarankii iyo qisaastii iyo jihaadkii, intaba intaynu deriskan kusoo aragnay. Haddana Alla wuxuu ina farayaa inaynu gudanno, dhammaystirno si fiican, inagoo Nebi Maxamed kaga dayanayno u dhammaystirno xajka iyo cumrada. Dee jihaadka aynu soo dhaafnay iyo soomkii kasii horreeyey iyo xajkan iyo qisaasta iyo xuduudda, mid walibana fiqi buu leeyahay: fiqu cibaadaat wa fiqu lxuduud wa fiqu ljihaad. Mid walibana wuxuu u baahan yahay kutubta xadiidka iyo kutubta axkaamta in laga akhristo tafaasiishiisa dheeraadka. Oo maalan xajkan oo kale wuxuu leeyahay shuruud ulwujuub wa shuruud sixa, shuruud marka qofka laga helo uu ansaxayo, shuruud marka qofka laga helo uu ku waajibayo. Waxa uu leeyahay arkaan, waxa uu leeyahay aadaab, waxa uu leeyahay waxyaabo thawaabkiisa uu ku kordho, waxa uu leeyahay mubdilaad iyo waxyaabo buriya. Dee kolley halkan waxaad moodaa in aanaynaan soo koobi karaynin, laakiin waa cibaado ummadda Ilaahay uu ku midaynayo, oo marka qowlkooda uu midaysnaado, ficilkooda uu midaysnaado, dharkooda uu midaysnaado, waxaa muuqanaysa dadku dad Ilaahay inuu yahay oo iyagu aan is adoonsanaynin. Waa cibaado runtii taswiid iyo sahay siinaysa ruuxda qofka oo uu cumrigiisa inta hadhay ku shaqaynayo. Waa cibaado aynu odhan karno waa mu'tamarun caalamiyun sanawiyun lilmuslimiin, shirweyne dadka muslimiinta ahay sanadkiiba hal mar ay qabsanayaan wey. Ilaahay baa waxau ihi: wa atimuu, dhammaystira, alxaja waalcumra, xajka iyo cumradaba, lilaahi, Ilaahay u dhammaystira. Oo mar hadduu qofku bilaabo inuu ka baxa maaha, waa inuu dhammaystiro. Fa in uxsirtum, haddii la idin hor joogsado, cadow idinka hor joogsado gudashadoodii, famastaysara min alhadyi, waa wixii sahlanaaday hadyigaa. Halka cadow kugu hor joogsaday ayaa neef lagu gowracaya, halkaasaana lagu xalaaloobaya, camalkiina halkaasuu kugu dhammaaday. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxiina ha xiirina baa Ilahay uhi, xataa yabluqa alhadyu, hadyiga iyo xoolaha wadaan jeeruu gaadho, maxillahu, halkii xalaasha ay ahayd in lagu gowraco, goobtiisii jeeruu gaadho. Oo madaxa lama xirayo kol haddii camalka la xidho, ee waa xaaraan in madaxa la xiro ama timaha la gaabiyo jeero hadyigu halkiisa gaadho. Markuu hadyigu halkiisa gaadho ayuunbaa la gowraci karaa, ayuunbaa madaxiina la xiraya, hadyigii la gowraco. Hadyiga intii la gowracay kadib baa la xiraya. Faman kaana ka idinka mid ee ahaaday minkum, faman kaana ka ahaaday minkum, isagoo idinka mida, mariidan mid buka, aw bihi adan, ama dhibaata ay kaga sugantahay, min ra'sihi, madaxiisa, fa fidyatun baa waajiba, in uu bixiyo madax furasho, fidya inuu fidaa bixiyo dheh, fidyadaasoo min siyaamin soona, aw sadaqatin ama sadaqa, aw nusukin ama gowraca. Qofku haddii uu buko ama madaxa injiriya wixii lamidii ay ka galaan, has fidye has bixiya. Fidyadiina Ilaahay baa sheegay, waxa weeye inuu qofku soomo 3 cisho, ama qofku uu sadaqo bixiyo oo uu raashin bixiyo, ama uu neef gowraco. Markaas dabeedna waa iska samayn karayaa wixii madaxii wuu xiran karaya. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan buu Ilahay yidhi, faman tamataca, qofka raaxaysta, bilcumrati, cumro qofka ku raaxaysta, ilalxaji inta laga gaadhayo, famastaysara min alhadyi, wixii sahlanaaday hadyiya ayuunbaa waajibaya. Oo qofku mar haddii uu aamin noqdo oo uu tegi karo Baytullaahi alxaraamkii, siyaabuhu u gudan karo camalka waxaa ka mid a tamatuca waxa la idhaahdo, oo ah in cumro la horraysiiye xajkuna dambeeyo. Mar haddaad cumro horraysiiso, xajkana wakhtigiisa unaad xidhanayso, neef baa kugu waajibaya. Famastaysara min alhadyi. Faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, waa 3 maalmood inuu ku soomo, fi lxaji, wa sabcatin idaa rajactum, iyo 7 uu aasoontaan, idaa rajactum, marka reerihiinni ku noqotaan. Qofku hadduu neefkii waayo, cumradiina uu horraysiiyo, xajkii dambaysiiyey, waa habkan tamatuca la idhaahdo. Kolkuu xajka u gutee 3 maalmoodna xajka dhexdiisa ha ku soomo, oo maalinka 10aad ka horeeya ama ka dambeeya. Marka uu reerkiisii ku noqdana 7 cisho ha soomo. Tilka taasi casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran baa Ilahay uhi. Daalika tamatucani liman cid buu usugnaaday lam yakun ahluhu, reerkiisu aanu ahayn, xaadir ilmasjid alxaraam, masjidulxaraamka aanu ag joogin. Qofka reerkiisu aanu xaramka deganayn ee jihooyinka ka yimi weeye. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha shadiidu alciqaab, Ilahay ciqaabkiisu inuu daran yahay. Bilihii xajka Ilaahay uu noo sheegayaa iyo miiqaadkiisii zamaaniga ahaa. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano, waa Shawaal, Dilqicda iyo 10ka hore Dilxija, bishaa Soonfur iyo Sadataal iyo 10ka hore Carafa. Faman farada fiihina alxaja, qofka xajka isku waajibiya bilaha, falaa rafatha, ma jiro galmo loo samaynayaa dumar, walaa fusuuqa, afxumo iyo dembina ma jiro, walaa jidaala fi lxaj, Xajkana muran dhexdiisa la samayn karaa ma jiro. Wamaa tafcalu min khayrin, wixii wanaagahee samaysaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanaya. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay waxa ugu fiican alla kacabsiga, alla kacabsigaa sahay ugu fiican. Markaa in aynu sahay qaadanaa waa laga maarmaan. Wattaquuna, iga cabsada buu Ilahay yidhi, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow iga cabsada. Marka xajka iyo axkaamtiisu waa taa, aayaadka dambena way sii wadayaan. Inta waynu yara dadejinay si aynu wakhtiga u gaadhsiino. Wallahu aclam.